Waa magaalo baaxad weyn, ganacsigeedu kala socdo, bulshada ku dhaqan isjecel yihiin, ka duwan sida u sawiran qof walba ee aan dhex tagin magaaladan, amnigeeduna uu yahay mid wanaagsan. Waa hal magaalo oo ay ka arrimiyaan laba maamul, leh laba maayar, laba garoon diyaaradeed, laba xarun dowlad hoose, laba saldhig booliis iyo laba taargo, haddana bulshada labada dhinac ugu adeego hal maamul oo kale.
Colaad iyo nabad farqiga u dhexeeya qof kastoo caqli leh baa fahmaya, waxaana fahmaya dadkii ay soo dhex martay colaaddu. Bimatalan gaadiidka oo kale hadda wax kala soocan ma jiraan. Hadday tahay bajaajta, hadday tahay muxuu ahayto baabuurta xaabsadaha ah, hadday tahay muxuu ahayto ayagoo wata taarigada Galmudug bay halkan isticmaalayaan ilaa xaafadaha meesha ugu sarraysa bay ku soo rogayaan rarka, lacagtooday ka soo qaadanayaan, waa imaanayaan. Meel u gaara ma jirto. Wax Galmudug la dhaho u gaar ah iyo wax Puntland la yidhaho u gaara. Kuwa Puntlandna waa sidoo kale.
Sheekada cajiibka ah waa in maayar walba kan kale uu ku matali karo meesha uu joogo, go'aanna u qaadi karo. Talada, iska warqabka, wada shaqaynta, xiriirka joogtada ah iyo xallinta caqabadihii yimaado ayaa u leh ahmiyadda koowaad. Waa magaalo ay u kaceen dhallinyaradeeda, haldoorkeeda, culimaa'udiinkeeda, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada iyo madaxda maamulada ay hoos tagaan, waxayna taas beddeshay aragtidii laga haystay Gaalkacyo. Marka ay dhegtaada ku soo dhacdo magaaladan Gaalkacyo, waxaa dadka qaar u sawirmi jiray dagaal, qad cagaaran, aano qabiil iyo taagtaag joogto ah, balse sheekadu sidaa waa ay ka duwan tahay maanta. Guddoomiyeyaashii labada dhinac ee soo maray magaaladan haddii aan ku kala xusno dhanka maamulka Puntland waxaa ka mid ahaa Xuseen Jaamac Yaabo, Muxudiin Cabdi Biixi, Cabdi Cali Salaad, Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan, Siciid Cabdi Faarax, Cabdicasiis Jaamac Nugaal, Maxamuud Yaasiin Axmed Tuumey iyo Saahid Maxamuud Cali. Dhanka Galmudug, guddoomiyeyaashii soo maamulay magaaladan waxaa ka mid ah Xuseen Cabdulle Ow Cali, Siciid Bulbul, Farxaan Xasan Jaay, Seynab Cismaan Caato, Bile Bashiir Caynab, Bile Diini Cali iyo Xirsi Yuusuf Barre. Xaafadaha ugu waaweyn magaaladan waxaa ka mid ah Horumar, Garsoor, Wadajir iyo Israac. Goobaha ugu caansan waxaa ka mid ah Hoteelka Five Star, Iskuulka Cumar Samatar, Dabaqa Ha Igu Soo Dhicin, KFC, Garoobile, Hoteelka Uunlaaye, Iskuulka Cabdulaahi Ciise, Hotel Cagaar Weyne, Masjidka Cabdalla iyo Cawareere, Iskuulka Mudug, Hoteelka Tabeelle Weyne iyo Warshadda Galley. Waxaa dhaqan galay isdhexgal bulsho, kacdoon dhalinyaro oo nabad xambaarsan, kulamo lagu xoojinayo amniga iyo wacyigelinta bulsho oo gaarsiisan tuulooyinka fogfog ee gobolka Mudug, waxaana abuurmay kalsooni.
Kacaankaas oo bulshadu ay ku diidanayd colaadii iyo dagaaladii sokeeye ee meesha ka dhacaysay, taas beddelkeedna ay doorteen in magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug uu nabad noqdo, ayaguna walaaltinimo iyo wadajir iyo sharaf iyo cisi ay ku wada noolaadaan. Halkii shalay la isdilhayay oo dhaawac iyo meydka uu bannaanka u yaalayna in la isbadbaadiyo, maadaama Ilaahay uu leeyahay waman axyahaa fakaanama axya naasa jamiican, qofkii naf nooleeya wax la mid yahay isagoo dadka dhan nooleeyey, in noloshaas iyo sharaftaas iyo walaaltinimadaas Soomaaliyaas ku noolaado. Marka kaalintaas dhalinyaradu ka soo qaateen ilaa 2017 ilaa haddana mar kasta waxay sameeyaan waxyaabo joogta ah oo sii xoojin kara nabadda iyo isdhexgalka bulshada magaalada Gaalkacyo.
Waxa ay wadajir u aaseen dulmiga, daroogada, gabaadsiinta dambiilaha iyo kala dhaca hantida guurto, waxaana magaalada ka babanaya calanka nabadda, ganacsiga iyo wadajirka.
Waxyaalaha qabaliga lasoo dhex marsiinayo, ama ha noqoto waxyaalaha fikirka argagixisaa lasoo dhex marsiinayo, ama ha noqoto waxa maandooriyaha lasoo dhex marsiinayo. Annaga marka muhiimadda koowaad, labaad, saddexaad waxaa noo ah amniga magaalada Gaalkacyo inta ku xeeran inaanu ka shaqeyno.
Waxaa hoos u dhacay aanooyinkii qabiilka, aanooyinkii ama dekanooyinkiiba iyaguna meesha iyaduna waxaa keentay iyaduna kala shakiga. Waxaan oran karnaa marka arrimahaas oo arrimo ay hormuud u yihiin dowladaha hoose ee khaasatan degmada Gaalkacyo. Waxa ay liidgareeyeen ama hormuud u noqdeen in ay arrintaasu sidii la rabay u socoto.
Wada shaqaynta labada maamul oo gaarsiisan halka ugu wanaagsan iyo shacabka oo ku baraarugsan bixinta canshuurta iyo faa'iidada ay u leedahay degmada ayaa magaalada ka dhigtay mid hesha mashaariic horumarineed sida dhismaha laamiyo.
Iyo jidad xaafadeedyo oo la dhigay interlog.
Waxaa kordhay oo aad iyo aad u kordhay xiriirkii bulshada ee Gaalkacyo ee guud ahaan baa kordhay. Mashaariic nabadda ah oo ay ka wada faa'iidaystaan labada dhinac waxaana rajaynaynaa insha Allah sanadkan gudihiisa inay hirgalaan. Oo waxaa ka mid ah waddooyinkii nabadda ee sida waddada aanu biis u bixinay, oo ka mid ah waddooyinkii hadda ka hor ay ka dhaceen dhibaatooyinkii halkan dadku isku qabsadeen, in ay furmato. Sidoo kale mashaariicda waxaa jidha nabadda loo bixiyey oo ay iska kaashadeen labada maamul ee degmada Gaalkacyo. Waxaa ka mid ah laamigan dheer oo kale oo hadda na mideeyo oo ilaa iyo maaragtay dhaafaya xuduudda ee mataqaanaa koonfurta dhanka Puntland, annagoo si wada jir ay uga faa'iidaysanayaan labada dhinac oo meesha jooga.
Marxaladihii iyo colaadihii ay soo martay iyadoo runtii laga soo baxay oo nabaddu si wanaagsan u bilaabanta annagu gacanta ku dhignay. Ujeedkeennana wuxuu ahaa inaan u sii dhoweyno Gaalkacyo mid ah. Saaxiibkay Maxamuud Cabdinuur aragtidaas waa isla qaadanay. Hadda waxaan ka wada shaqaynaa aragtidii nabadda ahayd magaaladan inay miro dhasho. Juhdi baa la gelshay, maantana waxay u dhigan tahay inay Gaalkacyo mid tahay. Waanaan ka fikiraynaa inta anagu joogno inaan gaarsiino Gaalkacyo hal meeyar yeelato, awood qaybsiga dadka walaalaha ay ku heshiiyaan.
Labada maayar ee magaaladan waa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo dhanka Galmudug ah iyo Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan oo dhanka Puntland ah. Isla jaanqaadkooda aragtiyada, fahamka iyo ka go'naanta nabadda magaaladan ayaa Gaalkacyo ka dhigtay mid amni ah, dadkeeduna ugu adeegto canshuurta ay bixiyaan, tii oo aysan meesha ka marnayn dadaalka labada guddoomiye gobol. Julaay 8-deedii 2021 ayay ahayd markii Gaalkacyo laga diiwaan geliyey dhacdo aan horay looga arag oo farxad gelisay dhammaan bulshada Soomaaliyeed intooda nabadda jecel, taas oo ahayd iskaashigii dagaalka koonfurta Mudug. Waxaana mar qura la arkay bulshada iyo maamulka labada dhinac oo isguddoonsiinayo shixnad isugu jirto raashin iyo shidaal. Bil uun kadib, Agosto 29-keedii 2021, waxay mar kale indhaha Soomaaliyeed qabteen Gaalkacyo oo isku wareejinaysa gaadiid dagaal si ay isaga kaashadaan difaaca gobolka Mudug iyo xoreynta deegaanada ka maqan gobolka ee dhanka Galmudug ah. Waxayna Soomaali inteeda kala tuseen in Gaalkacyo mid tahay, leedahayna hal cadow. Ganacsiga labada dhinac ee magaaladan ayaa sameeyey horumar, waxayna bulshada dhinaca Puntland xafladaha ku qabsadaan dhanka Galmudug, halka kuwa Galmudugna ay ku qabsadaan dhanka Puntland, iyaga oo ku salaynayo hadba hoteelka ay ku qanacsan yihiin qof walba oo wax qabsanaya. Suuqii furinta ahaa waxa uu noqday mid camiran, wuxuu ku fiday xaafadaha ku dhow dhow. Ganacsatadu waa kuwo iswalaashada oo ku mashquulsan socodsiinta badeecadooda, bixinta canshuurta iyo u adeegidda bulsho aan u kala socnayn.
Waxaan soo marnay iyadoo meeshaan hadda dhabarkayga ciidu taallo, dhufays ay tahay, dhibaata ka jirto, bulshada reer Gaalkacyana aan haddii la weydiiyo wax isu qabaan aan la garan karin. Ganacsiga macnaha kabasitigiisu kor u kaca.
Colaadda ee taagnayd aad iyo aad baan uga raysannay, waayo nabadna waa helnay. Ganacsiga iyagna ilaa Beledweyne ilaa bari wuu tagaa iyo ilaa Itoobiya waa isku furan, laakiin 5-tii sano hore dadku waa carar jirin. Bil sanadku saasuu 5-tii sano noogu dhammaan jiray.
Halkaana idinkala hadlayo waxa ay xudun u ahayd colaaddii sokeeye ee ka taagnaan jirta gobolkan Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo ay isku farsaari jireen ciidamo kala taabacsan labada dhinac. Balse dadaaladii la sameeyey oo ay gundhig u ahaayeen dhallinyarada, maamulka labada dhinac, waxaa lagu guulaystay in 5 sano kadib magaaladan ay noqoto mid xasiloon, hana ugu badnaato in ay sameeyaan isdhexgalka dhallinyarada iyo sidoo kale ganacsiga, taasi oo labada dhinac ay faa'iideen. Magaaladan dad badan waxa ay ka haystaan aragti aan habboonayn, balse markii aan warbixintan idinkaga hadlayno waxa ay tahay magaalo labada dhinac si caadi ah dadka isaga kala gooshayaan oo aysan muuqan colaad ama wax la xidhiiro arrimihii aynu ka soo hadalnay. Horumarka iyo isdhexgalka bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ku naf waayey mas'uuliyiin, odayaal dhaqan, dhallinyaro iyo haween, waxayna Gaalkacyo maanta guranaysaa midhaha geedkii ay beereen inta dhimatay iyo kuwa hadda nool. Maxamuud Ali Xaaji, magaalada Gaalkacyo.